Allaha u naxariistee, waxaa maanta xabaalaha magaalada Ceerigaabo aas qaran loogu sameeyey marxuum Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale oo ka mid ahaa sandaladaha guunka ee Somaliland oo maalintii shalay ku geeriyooday gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay badiba bahda dhaqanka gobolka Sanaag, waayeel, waxgarad, culimaudiin, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo oo dhammaantood si isku mid a tacsi ugu diray qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaanba qarankii uu ka baxay marxuumkaasi, iyagoona halkaasi ka shaaciyey in sandalada suldaannimo ay ku wareejiyeen Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Ugu horreyna waxaa halkaasi laga akhriyey taariikhda dheer uu lahaa marxuum Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale.
Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale Muuse Maxamed Cigaal, marka hore Ilaahay dajnada ku waraabiyo. Waxaanu in yaroo taariikhdiisa waan ka sheekeynaya anigu. Suldaanku wuxuu ku dhashay aagga deegaanka Midhisho 1943-kii. Markii dambe dugsiga hoosuu galay, markii dambena dugsiga dhexe iyo ka sare wuxuu ka galay Camuud, wuxuuna ka baxay 1968-dii. Markii dambena wuxuu galay jaamacaddii ummadda, jaamacaddii la odhan jiray Lafoole, halkaas 4 sannadood ku soo qaatay. Waxaana majorkiisu ahaa biology uu ahaa. Markuu jaamacaddii dhameeyeyna gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ayuu ka soo shaqeeyey. Markii dambena aabbihii markii uu geeriyooday 1976-kii ayaa buu aabbihii geeriyooday. Sidaasuu dabeedna xil ku hayey. Wuxuu ahaa suldaankii ugu dheeraa xil haya ee Somaliland ayuu ahaa. Kadibna markii dambena wuxuu noqday macallin dugsiga sare ah ayuu naga noo ahaa, ardaydiis baanu ahayn. Markii dambena markii dagaalku dhacayna waxay ahayd raggii nabadda Somaliland aasaasay, tiirarkii buu ahaa Somaliland, raggii uu ahaa u dhigay buu ahaa, muxuu ahaa dee tiirka u dhigay nabaddii Ceergaabo laga dhaliyey 93-kii, 94-kii. Wuxuu ahaa raggii kaxeeyey ee Somaliland degeeyey. Suldaanku wuxuu ku suntanaa nin nabadeed buu ku suntanaa. Somalilandna la'aantiis ma jirteen dee. Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale wuxuu ahaa budligii iyo asaasihii nabaddii Somaliland ka dhalatay ilaa uu geeyey Awdal geeyey. Waxaa tacsiib maanta noo shalay noo soo diray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullahi Ismaaciil Saylici oo yidhi tacsidaa naga gaadhsii, iyadoo aanu warka ka helnay in madaxweynuhu isna tacsi soo diray. Waxaan Ilaahay uga baryayaa tacsi iyo samir iimaan aan leeyahay Allah ka siiyo ummaddii uu ka baxay.
Ilaahay suldaankaa inaga dhintay Ilaahay u naxariisto, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, godka Ilaahay ha u nuuro. Suldaan ehlu khayra oo ehlu ducaa oo ehlu digriya buu ahaa, maalin khayrlana wuu dhintay. Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan joognaa geeridii Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee geeriyooday ee maanta aynu xabaalahan ugu nimi. Sidaasi la mid a waxaa maanta halkan lagu shaacinaya ama aynu dee iminka sheegi doonnaa suldaanka beddelaya xilkaa waa Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Isagana xilkaa Ilaahay maanta la soo doontay, isagana Ilaahay ha ku gargaaro. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu isku garab taagno.
Waxaynu maanta halka ku aasaynaa suldaankii guud ee gobolka, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaale, oo maanta malakulmoodkii u yimi oo wakhtigii u yimi. Dhammaanteenna geeriyaynu ku qorannahay. Waxaan leeyahay ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan shacabka Sanaag iyo dhammaan Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogtaba, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Ilaahay jannatul calaa Allah ha geeyo. Addoon wanaagsan buu ahaaye, Ilaahay naxariistiisana Allah ugu deeqo. Saladiina waxaa lagu wareejiyey Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynaynaa ehelkiisii, qaraabadiisii, dhammaan ummadda muslimka. Waxaanu leenahay wa innaa ilallaahi wa innaa samir iyo iimaan.
Taariikhdiisa hadda lama dhammayn karo, laakiin raggii ugu horreeyey anaguna taariikhdiisa ogaa baanu nahay. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa oo tacsiintiina Ilaahay ugaga baryaynaa in naxariis janna ka waraabiyo. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, godka Allah ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, kiisa waalidiintiina ha dhaafo.
Ilaahigay ha u naxariisto. Keligood inuu ka dhintay, gobolku ka dhintay. Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannatalfardowsa Ilaahay ha geeyo. Wixii hana la saamaxo, ha la saamaxo.
Suldaan wanaagsan buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Xilkaa la wareejiyena suldaankaa kalena waa ku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow baannu leenahay, isagana Allaha la garab galo.
In lagu wareejey suldaankii guud ee beelaha gobolka Sanaag, gaar ahaan Habar Yoonis Bari, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale. Isagana Ilaahay xilka ha u fuduudiyo, marxuumkaa dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Leenahay bulshada reer Somaliland iyo bulshada Ceerigaababa, Alla samir iyo iimaan dhammaanteen ba Allah inaga siiyo, isagana Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto ayaannu leenahay. Waa garanaysaan wanaaggiisa iyo cadaaladdu bulshada u sameeyey.
Cidna kamuu dhiman, gobolkao dhan buu ka dhintay, maaha nin qabiil ka dhintay iyo nin qoys ka dhintay. Wuxuu ka dhintay gobol Sanaag oo dhan. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo. Suldaanka cusubna, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaalena, waannu soo dhowaynaynaa.
Suldaanka Allaha u naxariisto, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, dembigiisina Allaha dhaafo, ergadii aynu ahayn ee ku soo tukanayn Allah inoo aqbalo. Suldaankaa cusub ee dambena waa suldaan la mid ah oo maaragta aanu dhinacyo fara badan ka eegnay oo gudi karaya hawshii uu suldaanku ballaadhnayd oo uu inoo hayey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay la qabto ducadaa u ducaysayna, dadkaas oo dhammi u duceeyeenna Ilaahay inoo aqbalo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba waa dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay waxaan weydiinaynaa oo ka baryaynaa Suldaan Rashiid Suldaan Cali Ducaala Muuse inuu jannadii ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Jannatilfirdowsa inuu geeyo. Waxaad ka garanaysaa inuu helo khayr ahaa. Ummadda isugu timi meesha, ummadda isugu timi iyo maalinta wanaagsan ee khayraysan. Khamiis buu nafaxay, jimcana waa xerooday. Sidii Ilaahay noo sheegay ehlu jannu u egyahay. Ilaahay jannada ugu deeqo.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa suldaankeenii reer Sanaag ee Rashiid Cali Ducaale, Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaanteenna gobollada Somaliland oo dhan buu ku suntanaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa, wuu shaqaystay ninkaas, isagoo qur-aan akhrisanaya ayaa naftuba daysay. Khaatimadiisa Ilaahay khayr ugu khatimay. Maalin fiican buu dhintay. Waxa weeye Ilaahay naxariis.
Waa maalin jimco ah. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xisaabta u fududeeyo, qabrigana u waasiciyo, jannadii Jannatulfirdowsana uu ka waraabiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinaynaa. Suldaan nabadeed buu ahaa, suldaan samatalisa buu ahaa, suldaan aas aasay nabadgelyadii gobolka Sanaag, gaadhsiiyena Somaliland oo dhan.
Macallinkaygiina ahaa, aabbahay saaxiibkiina ahaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday, reer Somaliland oo dhan iyo reer Sanaag oo dhan. Suldaanku nin ehelo khayra ayuu ahaa, nin ehelo khayra.
Raajicuun. Waxaanu joognaa tacsidii Suldaan Rashiid Cali Ducaale. Ilaahay ha u naxariisto. Addoon wanaagsan buu ahaa, sidaa la sheegay, marag wanaagsan baa u dhacay.
Suldaankaadii wuxuu ahaa suldaan qaaliya, suldaan nabadeed buu ahaa. Waanu ducaynaynaa. Waxaad ka garanaysaa maanta dadka isugu yimi, waynu u wada ducaynaynaa dhammaanteen. Dhammaanteen waxa weeye inaynu ku tusaale qaadanno suldaankii nabadda, aqoon-yahankii, macallinkii. Markaa dhammaan waxaan leenahay.
Ehlulkhayr buu ahaa, saaxiibna muddo badan waanu ahayn. In yar baana dhexmarto, waa saamaxnay intaana. Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo, isaga iyo meytida kale ee la aasanba.
Eygii weynaa, macallinkii, muftigii weynaa, Suldaan Rashiid Suldaan Cali Suldaan Ducaale Muuse, Allah yarxamu raxmat aljanna, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wax badan gashtay dalkan iyo dadkan. Wuxuu ahaa nin waayaaraga, aqoon-yahana, daaciya.
Waxaan uga baryaynaa inuu jannada firdowso geliyo, uu dembigiisa dhaafo. Suldaanku ahludiin buu ahaa, nin dadka iyo dadnimada aada u jecel buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabrigiisa waasiciyo.
Waxaa ugu horreysay dib u heshiisiintii gobolka Sanaaga 94-kii, tiimkiisii baan ka mid ahaa, jiidali u baxay. Mar labaadkii markii dagaalkii sokeeye ee maryaaloolka loo bixiyey, diyaaraddii Ceergaabo ka tagtay ee wafdiga ballaadhan sidee Suldaan Rashiid hogaaminaya, Axmed Mire iyo Tallaabo, midhiyeetarkii Hargeysa tegey ee hawshaa loo xil saaray ee soo dhammeeyey baan ahaa. Waa u ducaynaynaa samir iyo imaan dhammaan ummadda.
Iyo dadka reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo salaadiintii, golaha salaadiinta uu ka baxay. Waxaanu soo dhoweynaa, Ilaahay jannada ha geeyo suldaanka. Waxaanu soo dhoweynaa suldaanka cusub lagaga dhawaaqay halkan, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cali Ducaale Muuse.
Ducaale innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaanu qoraynaa inuu ahaa addoon fiican oo afkiisa iyo adinkiisaba laga nabadgalo baanu qoraynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu albaabadiisa khayrka u furo.
آمين. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم وسع مدخله ونور قبره وأبدله دارا خيرا من داره.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, xabaalaha magaalada Ceerigaabo.